الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تبارك وتعالى: وما بكم من نعمة فمن الله. Nicamka Ilaahay uu ina siiyey oo aynu maanta u baahannaha inaan si gooniya u xasuusnaanno, shukrigeedana aan ku didaalno, waa nicmatu asixati waalcaafiya, waa caafimaadka aad masaajidkan la timaadeen, dad idinla midana ay imaan waayeen. Waa caafimaadka xala aad ku seexateen, kuwa idinla midana ay xalay hurdo ganac siin waayeen. Waa caafimaadka aad ku neefsanaysaan, aad ku cabbaysaan, aad ku cunaysaan, aad ku soconaysaan, xisaabtankiisana aynan hayn. Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kaa qaadi kara. Nebigu wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiiru min annaas. Laba nimcood oo waaweyn dadku waa ku degan yihiin, waana ka dhacsan yihiin. Waa asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo firaaqada weeye. Markaa weydid baad dareemaysaa inaad wax weyn haysatay, markaasaad dareemaysaa. Nebigu wuxuu tilmaamay sala allahu calayh wasalam saddex arrimood qofkii Ilaahay iskugu daray wax ka maqani ma jiraan. Adduunyadii waa u dhammaystiran tahay, shukrigeeda waa inuu la yimaadaa. Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmi. Caafimaad buu qabaa, Ilaahay jasadkiisa caafimaad buu u siiyey, meesha uu joogana nabadgelyuu ku dhexaystaa ahalkiisi iyo reerkiisi, wuxuu cuni lahaa maalinkaasna waa haysta. Adduunyadii oo loo jamciyey ayuu arrinkaasi ka dhigan yahay. Wuxuu saaka cuna waa haystaa, carruurtiisii iyo asagii waa nabad qabaan, iyo ahalkiisiibuu ku dhex nabad qabaa. Ilaahay caafimaad buu siiyey, wax kaa maqani ma jirto. Ayuha almuslim, Ilaahay ku shukri sabaaxan wa masaa'an, leylan wa nahaaran, Ilaahay ku mahdi. Nimcada aa haysatid caadi ma ah, waa nimco cadiim ah. Ilaahay ha ku dareensiiyo shukrigeeda, waa inaad fahamtaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaana nebiga calayhi الsalaatu wasalaam markii la oofsaday kadib, Abubakar khaliifatu lmuslimiin ayaa mimbarkii nebiga istaagay. Markuu istaagay buu oohin la dhacay isagoon hadlin. Markuu booyey kabacdii buu hadlo, wuxuu yidhi: sanadkii hore Nebiyullaahi Moxamed baa halkan istaagay calayhi الsalaatu wasalaam. Markuu istaagana Nebi Moxamed waa booyey isagoon hadlin. Hadalkiisiina wuxuu noqday boohin ka bacdi: salu llaha alcafwa waalcaafiya. Ilaahay waxaa weydiisataan cafiya, caafimaad. Faina axada lam yucta bacda alyaqiin khayra min alcaafiya. Addoon lama siinin islaamnimada iyo iimaanka kadib wax ka wanaag badan caafimaad, addoon lama siin. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslim kaa dhigay, waxa uu ku xiga islaamnimada oo weyn oo Ilaahay bixiya waa caafimaadka. Nebigu marka intuu booyey ka bacdiiba wuxuu yidhi: war Ilaahay weydiista alcafwa waalcaafiya, inuu Ilaahay ku cafiyo caafimaadna ku siiyo weydiista. Alimaam Ibnulqayim wuxuu yidhi labadaa kelimo, alcafwa waalcaafiya, rasuulku wuxuu ku kulmiyey adduunka iyo aakhirada. Maxaa yeelay walaa yatimu salaaxu alcabdi fi addaarayn ila bilyaqiin waalcaafiya. Addoonka salaaxiisa iyo wanaaggiisa sina ku taam noqon mahayo labada daarood Ilaa yaqiin oo iimaan ah iyo caafimaad in la siiyo maahane. Markaasuu labada kelimo kala qaado, wuxuu yidhi: falyaqiinu yadfacu canhu cuquubaati alaakhira. Yaqiinta oo iimaanka ah qofka waxay ka badbaadisaa aakhira markii la tago cuquubooyinka ka dhacaya iyo naarta iyo masaa'ibta halkaa taalla ayay kaa badbaadinaysaa. Waalcaafiyatu tadfacu canhu alamraada fii badanihi wa qalbihi. Caafiyada adduunyada lagugu siiyo caafimaadkuna wuxuu kaa celinayaa cudurrada kala duwan ee badankaaga iyo qalbigaaga ku dhacayuu kaa difaacaya. Fajamaca sala allahu calayhi wasalam amra alaakhira fii kalima. Aakhiro arrinteedii oo dhan hal kelimaa nebigu ku kulmiyey. Wa jamaca amra addunyaa kullahu fii kalima. Adduunyada arrinteedii oo dhanna hal kelimo ayaa Nebi Maxamed ku kulmiyey. Waa duco cadiima oo cadiim ah inaad tidhaahdid: allaahuma innii as'aluka alcafwa waalcaafiya fi addunya waalaakhira, fii diinii wa dunyaay wa ahlii wa maali, inaad ku celcelisid oo ku celcelisid waa nimco cadiima. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi duca lagu ducaysto waxaa ugu fadli badan: allaahuma innii as'aluka almucaafaata fi addunya waalaakhira. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafimaad adduunka iyo aakhiro. Adduunka caafimaad, maalkaygu inuu caafimaad qabo oo xaaraan aysan iga soo gelin, uusan iga khasaarin oo iga guban iga baabi'in. Awlaaddaydu inay ii caafimaad qabto, naftaydu inay ii caafimaad qabto, diinkaygu inay ii caafimaad qabo. Aakhirana Ilaah waxaan ku weydiisanaya cadaabkaaga inaan caafimaad ka ahay. Waa ducaa cadiimaho weyni badan. Qofka mu'minka ah baahida uu u qabo ducadaas way ka weyn tahay baahida uu u qabo cabitaanka iyo cunidda. Maxaa yeelay salaaxiisa adduun iyo aakhira ayaa tan ku xiran. Waa inaan ku celcelinnaa. Wuxuu nebiguna baray calayhi salaatu wasalaam oo tarbiyadiisa ka mid ahayd in laga faa'iidaysto caafimaadka. Ikhtanim khamsan qabla khams, sixataka qabla saqamika ayaa ka mid ah. Shan arrimood ka faa'iidayso intaan shan arrimood kugu imaanin. Waxaa ka mid ah caafimaadkaaga. War caafimaadka ka faa'iidaysta oo Ilaahay ku caabuda oo muslimiinta ugu shaqeeya oo khayrka iyo wanaagga baahiya oo qur'aanka ku akhriya oo salaadaha ku tukada oo Ilaahay dartiis waxa weeye iskugu kaalmeeya oo iskugu naxariista oo iskugu saacida. Caafimaadka markaad haysatid wax badan baa qaban karta. Waa inuu qofku marka caafimaadka uu ka faa'iidaystaa masaalixdiisa adduunka iyo middiisa aakhira intuunan jiranin ka hor. Waa inuu ku dadaala. Waxaa Ilaahay nebigu ka maangeli jiray cudurrada xunxun. Allahuma innii acuudu bika min albarasi waaljunuuni waaljudaam wa min sayi'i alasqaam. Ilaahu cudurrada xun baan kaa maangelaya, baraska, judaamka, waalida iyo cudurrada xun oo dhan Ilaah waa kaa maangelaya. Ku ducayso. Xaaladdan hadda lagu jirana kuma sii jirto oo cudurkan uu faafay waa cudur dilaa ah. Dad waa u tageenoo waa u dhinteen, kuwa sariirahay hadda u jiifaan, kuwa wuu hayaa waa ku bilowday, kuwo badani waa ka caafimaad qabaan, waa soo laba kacleeye, waa soo laabtay. Waa u jeeddaana waa arkaysaan. Meel loo cararo Ilaahay ahayn ma jirto. Fafiruu ila Allah. Bani aadamkii horumarka adduunyada wareegahayoo la orday waxay dhaafi weyday oo ku soo ururtay mar allaaliya marka laga helo in la yaa meel la geeye ma leh, gurigaaga joog, gurigaaga joog, maradaa yarka afka ku duubo, tabartii intaasay noqoto. Mar allaaliya markii la yaa waa laga helay, waa laga kala cararaya. Markaasaa qofkii waxaa ku dhacahaya go'doon. Haddii lala tacaali lahaa oo juhdi la gelin lahaa, waxaa la yidhi ha u dhowaanin, ha u dhowaanin, ha u dhowaanin, ha u dhowaanin, ha taabanin, ha u dhowaan baa la yidhi. Markaasaa waxa weeye go'doonkaas ku dhacay ayaaba inuu niyad jabo oo uu janaaso fiican waayo oo daryeel uu waayo oo uu go'doon galo, dhibaato kalaaba ugu darantayba.
Annagu iimaan baan leenaho, muslimiin baana, qadartana waan rumaysannahay, waana u noolnahay. Waddankan wixii ka dhacahayay oo baaba iyo halaag ahaa, dad baa maalin ka bixin, xagatinna aysan gaarin. Kuwo ka cararay oo yidhi Soomaaliya lama imaan karo, balaayaa ka taagan, hal mar isi soo biimeeyey, habeenkay yimaadeen boorsadooda ayagoo wato hoteellada qaar degan baa qaraxii qabsado ay ku dhintay. Intaasna wuxuu u wareegahayo, u wareegahayo, u wareegayo naf inuu badbaadiyo. Kii iska dhex joogo bismillaahi intuu yidhaha iska dareerahaya, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi odhanahayay, xagatin maysan gaarin. Waa inaad rumaysaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi asalaatu wasalaam: waclam anna maa asaabaka lam yakun liyakhti'ak. Wax alla wixii kugu dhaca inaynan ku gafeen, ku talagaloo rumee. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku hareer maraana waa wax loogu talagalay inay ku hareer maraan oo aysan kugu dhicin. Xooggaaga iyo xagafxagaftaada iyo didaalkaaga kuma aadan gaarin. Taa waa inaad rumaysaa. Maaha inaan u fakerno markay cudurradu yimaadaan sida gaaladu u fakeraan. Ayagu hal dhinac bay ka arkaan. Maxaa looga carari karaa? Afka ha la duubto, yaan la istaaban, ha la kala boodo, jaanibkaasay ka fiiriyaan. Cilaajka kale oo ruuxiga ah baa ka weynin badan. Xilliga culaysku uu jiro cibaadadaa la badiyaa, alla baryaha Ilaahay baryihiisaa la badiyaa, Qur'aanka akhriskiisaa la badiyaa. Waxaa mu'minku rumaysan yahay culays kastoo ku yimaada dembi annagu aan kasbanno inay tahay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. Markaasaa qofku toobadkeen u laabanaya. Ilaahay baan u laabanaynaa, istikfaartii baan badinaynaa, Qur'aan akhriskii baan badinaynaa. Kuwii masaajidda gala laga waayey baa masaajiddii soo gelahaya. Waa karbaash xagga Ilaahay laga soo diray, lagugu xasuusinahayo cid kuu gurman karta, wax kuu qaban kartaa inayna jirin. Hooyadaayoo oksijiinkii ka go'ay oo neeftii wax qaadan weyday ayaa saa u rafanaysaa, ordaysaa, waxna uma awoodid. Oksijiinkaas iyo neefsashadaas lacag la'aanta ah oo leylan wa nahaara wax kuu xisaabinaya aan la arag, daqaa'iq yaroo ay ku qabatay ayaa waxaa meel kasta la tegaysaa, lacag kasta adoo ogol ayaa wax ku hanan karay ku haya aan la arag. Tub ilaa rabbika, Rabbigaa u toobadkeen oo kibirka jooji, oo waxa weeyaan jooji dulmiga, oo istikfaar la imow, oo Ilaahay aan u tadarucno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa keenay, asagaana rafcin kara oo qaadi kara. Wax looga hortegi karo ka weyn ducada Ilaahay la baryaa ma jirto. Wa macnaa daalika ma ahan sidaas markaa u dhaqmaysid oo rumaysan tahay, ma ahan macnaheedu asbaabta ha la imaan, ma aha. Asbaabta la imow, Ilaahayna tala saaro. Wax alla wixii wanaagsan oo didaal iyo juhdi ah, nadaafadda ku didaal, gacnaha iska dhaq, musqulaha nadiif. Isku day gurigaaga inaad ka soo weyse qaadatid ee masaajidda musqulahooda iyo midna aadan ka weyse qaadan. Isku day waxa weeyaan inta aad afka duuban kartid oo xidhan kartid xidho, inta xoogaa la kala fogaan karo ha la kala fogaado, inkastoo ay aad iyo aad u adag tahay. Basasku way shaqeeyaan, wayna buuxaan, suuqana waa zaxmad, saasaa maalinkii loo dhooban yahay. Maqaayadihii waa la dhooban yahay, madaaristii iyo iskuulladii iyo jaamacadihii waa la dhooban yahay. Dadkii waxa weeyaan kala xarooda suurtoobi weysay. Masaajidku marka yuunan taarget kugu noqon. Waxaa laga yaabaa maqaayadii buu tegayaa, suuquu tegayaa, baskuu raacayaa, baabuurkuu raacayaa, masaajidka wuxuu leeyahay corona jiro, lama aadi karo. Markiiba wuxuu baasaysanayaa ugu horraysa waa masaajidka. Maaha masjidku waa midkii loo cararahayay. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wasalaam laba nin oo walaalo ah ayaa midi nebiga la joogay oo wax ka baranahaya, midna waa shaqeeyaa. Wuu soo dacwooday, wuxuu yidhi nebiga uu yimid oo wuxuu wiilkan walaalkay ah shaqadii waa igu dayacay, aniga keliyaha shaqeeya, isaguna adiga agtaaduu joogaa, cilmigu baranahaya, ha ila shaqaysto. Markaasaa nebigu yidhi lacallaka tursaqu bih, waxaaba la arkaa asaga sababtiis in lagugu arsaaqo. Shaqee adugu cilmiga uu baranahayo Iyo khayrkaa uu ku jiro Ilaahay inuu maalkaaga ku barakaynayo, xoolaha Ilaahay kuugu xifdinayaa la arkaa ee shaqe. Dadka ahlu qur'aanka ah oo tukanaya oo salaada badan oo baryaha badan oo beydka soo gelaya, sababkoodaas ayaa la arkaa Ilaahay inuu nagu xifdiyo oo Ilaahay balaayada nooga qaado. Dadkii masaajidda xidhay Ramadaankii hore iyo annaga yaa rajo fiicnaaday, cudurku yuu u yaraaday, yuu u fududaaday? Kuwiinni masaajidda aan xidhin ee Ilaahay baryahayey ayaa Ilaahay wuxuu nooga dhigay hargab. Kuwii masaajidda xidhana waa ka dhammaan la'ya. Warka waxa weeyaan, ayadoo masaajiddii lagu tukanahayo oo la imaanayo ayaa la rabaa in lagu didaalo. Marka qofka hortiisa hadduu wax yar dhigan karo, hadduu mataqaan nadaafadda saas u ilaaliyo, juhdigaasna waxa weeyaan waa barnaamij muhima in la isticmaalo oo lagu didaalo. Waxaa kaloo muhima inaan ogaano dalku meeshuu marahayo iyo xaaladda wadcigu ku sugan yahay waddanku waa xaalad cakiran oo aad u adag weeye. Ummaddan cudurkaani ku dhex baahay, colaadina waxa weeyaan saasaankeedu uu muuqdo, waa laba khatar oo waaweyn. Caafimaad darro iyo amni darra hadday bulshada iskugu daranto waa dabargo. Waa in Ilaahay la baryaa oo Ilaahay aan barinnaa, Ilaahay aan tuugnaa, dalkeenna Ilaahay amni inuu nooga dhigo.